Videogan waxaa rabaa inaan uga hadlo adeega Ayuutada ama Hagbad ee soo kordhisay Waafi iyo qodobo la xiriira oo terms and condition ah marka adeegaas.
Ummadda bulshada Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa Waafi hagbadda ee keentay oo dijitaalka yuusi qofna ka dhiginba, lacagba dhiginba.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuuru raxiim. Qofka la dulmiyana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barteen Hawaara Wanaagu. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta, share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysana leenahay subscribe-ka, like iyo share-ta intaba waa noo dhiirigelin, waana waxaan ku duulno islamarkaana ku hiigsano meelo aad u fogfog. Sidaa la ajliga waxaa idinka codsanaynaa inaad like badan noo saartaa muuqaalkan. Waa muuqaal falanqeyn ku aadan cadaaladda, islamarkaana qolo walba xaq ayay u leedahay cadaalad, sida wiilkan dhiban iyo qolada oo ku eedeynayo inay dhibeen oo ah Hormuud. Waynu isla arki doonaa waxaynu ka idhaahno iyo qodobada aynu isla meel dhigi doono hadduu Alla idmo. Soo dhowaada.
Ummadda bulshada Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa Waafi hagbadda ee keentay oo dijitaalka yuusi qofna ka dhiginba, lacagba dhiginba. Ani ma waalanaha markaa Waafi lacagta dhigaya banki, maxaa dhihi jiray, hagbad ahaan. Way maqlaysaan fikirka ninkaa dhalinyarta baa iskale. Ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo meel walba joogo, dibadda caalamka joogo, waxaan ka codsanayaa inaysan barnaamijka ninkaa dhalinyarta maadaama la dhacay inuusan qofna lacag dhiganba, $1 haba dhiganba. Ani nus dollar baba dhiganayaba hagbaddan. Hagbad dijitaalaa jirta. Ani hadhowta haddii ugu boodaan ka war, ninkaan bay ku boodeen. Ani hadday ugu boodaan ka warba, ninkaan baa la qala. Anina marka dambe ku xiga, am next. Marka ma daawanay ani war waa u gambiyey. Waafi dambe mataqaata alcizig hagbadooda ma gelay. Qof dambana yaa laga maqal Waafi hagbadiisa ku jira, yaa laga maqal.
Haddaba halkaa waxaad arkayseen walaalkan Somali Gamer oo aragtidiisa iyo dareenkiisaba, aragti dareen runtii Soomaalinimo iyo wanaag iyo karaamo intaba aad is leedahay way ka muuqataa. Waa hadday jidhkii rasmiga ahay ku taagan tahay, laakiin wax cadeyna wiilkii Yaasir ahaa ilaa hadda waraaqado uu siday waan arkay, laakiin si wanaagsan oo waadixa uma uusan soo bandhigin Yaasir. Haatanna Somali Gamer asuna cadeymo kale ma hayo oo dhihi maayo cadeymahanan hayaa ama yarkaa ila wadaagay oo shaashadda ma soo saarayo. Waxaan arkay hadda ka hor Yaasir oo waraaqado wato dhahay xogtii laiga xaday waa tanaa, laakiin gacanta uun ku haysta oo aan shaashadda soo saarayn oo aan la akrin karin oo aan la tixraaci karin oo mataqaanaa qof walba aqoontiisa in bay la eg tahay. Looyaraa jira, mataqaanaa dad developeraa jira oo dhanka digitalka waxaa yaqaana, wuxuu heli lahaa mataqaanaa dad cadeymo dheeraada iyo aragti iyo mataqaanaa shuruudo iyo mataqaanaa khibrad u leh oo si wanaagsan u qeexa oo yiraahdo sidaan iyo sidaan oo laga qaldan yahay, sidaan sidaan bay wax u dhaceen, sidaan sidaan si wuxuu sheegayo waa saan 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 saan, mataqaana si nidaam in mataqaana wixii meel loo dhigo. Somali Gamer aan arkaya cadeymaha iyo hebelaa la dhacay ayaan la liidan dhicin waaye. Waxaan arkayay nin la yiraahdo asana Somali Reaction Saadaq, walaalkay wuxuu taagan yahay looyar iyo waxba ha aadin, waxba mataqaana lacagtun baa kaaga dhammaanaysa. Mataqaanaa Soomaali kudaa qofka haddii la yiraahdo hadda tusaale haddaan Somali Gamer iyo Somali Reaction taladooda qaato oo aanan hijbadaa gelin, micnaheedu maahan in mataqaanaa Yaasir xaq ku taagan yahay maahan. Ruux baad mataqaanaa shaqadiisii iyo wanaagiisii iyo mataqaanaa noloshiisii aada hor istaagaysaa. Marka adigoo dhexdhexaad noqonaya, Ilaahayna mutawasit inaad noqoto, dhexdhexaad aada noqoto ayuu ku faray. Cadaaladdan waa dhexdhexaad. Marka in caatifad iyo hebelaa in la dhaca sheegaa yaan laydin dhicin iyo yaan waxba lagu darsan iyo hala cuno qabateeye iyo looyar yaan la aadi. Looyar waa meesha ugu dhow oo xaqiiqda laga heli lahaa oo aynu ku gaari lahayn maxkamad shaashadaha u furan yihiin, sida kuwii bangiga dhexe iyo mataqaanaa hay-adihii socdaalka la mariyo oo kale. Ilaa xad xataa iyada nafteeda waxbaa la kala qaataaha la yiri.
Oo waaba sababta Toortoorow loo aado oo laguma kalsoono. Laakiin intaan ku arkaynay shaashadda maxkamadihii bangiga dhexe iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa iyo hay-addii socdaalka iyo kuwo kaloo badan oo halkaa dhacay oo mataqaanaa dilkii Sayd Cali wax lamida, waxaynu gaarnay heer 85% aan xaquuqda Sayd Cali dhehe Luul Cabdicasiis, masaakiinta Allah u naxariistee, ayaanu aragnay ilaa xad kuna kalsoonaanay inuu Sayd Cali dembigaa galay. Isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Hadduu wiilkan dulmi sheeganayo, hay-ado garsooraa jira. Kow, laba, waxaa jira mataqaanaa cadeymo oo asaga qudhiisu shaashadda keeni karo oo intuu soo fadhiisto. Hadduu isleeyahay cadeymahaasna xog kalea lagaa siixadaana waa arrin kale, laakiin marba haddii aad wixiiba lagaa xaday aadba gacanta ku hayn, cid kalena ay intifaacayso, waxaad u qarisa lama yaqaano. Isku soo wada duuba, waxaan rabaa inaan cadaaladda aad istaago, walaalkayna xaqiisa si uu u helo. Dee caddeyn baa laga rabaa. Qofka markuu mataqaanaa wax tabanayo, dhib loo geystay, markhaatiyo caddeyn baa laga rabaa. Qofka waxa loo haystana dhaar baa laga rabaa. Hormuud haba la dhaariyo, aynu gaarnay xilligeedii. Hortana caddeymihii iyo markhaatiyaal mataqaanaa ma la hayaa? Haddii lahayn dhaar, haddii la hayo dhaar looma baahna oo wixii yaaba mataqaanaa lagu xukumaya. Haddaan lahaynna dhaar baa la weydiinayaahe, isagu go-aan rasmi ah ha soo gaaro oo mataqaanaa maxkamadaha iyo mataqaanaa cadeymahaye kitaabka ha laygu dhaariyo, xataa intaa war cad buu ahaan lahaa. Waxaan aada ugu dheeraanayaa cadaalad baa meesha aan raadinaynaa. Waxa weeye cadaaladdu waa muhiim. Qodobka kale aan rabo inaan dul istaago waxa weeye Hormuud cadaalad darro laguma yaqaano, dulmi laguma yaqaano. Albarakaad dadkii ducfiga ahaa, qofba in yar u taalay, qofba $100 mid u taalay, mid mataqaanaa 5000 u taalay, mid dhammaan dadkii lacagtii way u celisaa la yiri. Dadkii lacagtii la xayiro Maraykanka kibirka ku xayiray yah, dhammaan dadkii waa u celisay. Waa laga mana sheegtaa in ay mataqaanaa awood ku leedahay magaalada koonfurta, lagana jecel yahay. Haddii ay saan wax u dhacayso oo lacagaha ay dhacayso oo dad ay dulminayso, lama jeclaadeen. Nationlink bay qadka ka saartay oo laga jeclaa. Soomaali Somtel oo iyada nafteeda awood leh, weli Hormuud baa mataqaana koonfurta looga badan yahay. Mawji haddii la dhahayo qabyaalad baa lagu raacay, laakiin cidna qabyaalad laguma raacee, ninba dantiisa oo yaqaanaa, dan baa lagu qabaa. Mararka qaar waa lagu eedeeyaa inay mataqaanaa lacagta looga fiican yahay xagga internetka, laakiin malaha ammaano kalaa taalla iyo isku halleyn kale. Siday doonto ha noqotee, qodobka waxaan leeyahay Soomaali Gamerow, caadifada ay ku qaadine, bal dhexdhexaad noqo yaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuuru raxiim. Qofka la dulmiyana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaara. Sheekeer aad kaga sheekeynaa, waa ogeedeen anigoo cadaalad raadinaya oo fikirkaygii la xaday oo applicationkaygii fikirkiisii la xaday oo Salaam Bank iyo Waafi ka dacwoonayay. Habeenkii dar Alle Ilaahay baa ku daayay. Waxa dhacday, gabadh baa WhatsAppka fariin iga soo dirtay. Gabadha ma garanayo, cod ii soo duubtay: "Assalaamu calaykum abu, waa ku salaamay, waxaan rajeynayaa inaa fiican tahay." Adoo cod ilaa 3 daqiiqa meelaha soconaya ay u dhiirigelinayso. Aakhirkaa marka waxay tiri: "Haddaad dunida cadaalad ku weyday, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa cadaalad ku waayi maysid. Ee waxaa samaysaa salaatuleyl iska tuko." Aniga fikirkii baa qaatay, salaatuleyl baa tukaya. Salaatuleylka markaa tukaday waa iska seexday. Subaxii 12-kii markay ahayd baan soo toosay, salaad subax oo toosay. Annaga meesha joogno 12-ka baa salaada subax la galaa. Adu iska 11-kii 50 meelahaas 40 dhacday. Marka yaraan saaxiibanahay baa isoo wacay laba jeer oo developer ah. Wuxuu igu yidhi: "Applicationkii dhahaysay waa laga dhacay, maba shaqaynayaba." Waan yaabay, sus u shaqaynayn baa idhi. Soo eeg buu yidhi. Had waa soo fiiriyey applicationka, gudaha u galay, lacag lama dhigan karo. Haddaa lacag dhigata horuu kaaga soo celinaa. Yar kalaa marka messagekiisa furay oo hadda kahor message soo diray, yidhi: "Ni applicationku ma shaqaynayo, maxay fikrad kaa dhacaan?" Lacagaan dhigtay, lacagta isla maalintii waa lii soo celiyey buu yidhi, error baa ka jira. Markaas soo xasuusta ereygii ahaa: "Haddaa adduunka cadaalad ku weydid, Ilahay agtiisa cadaalad ku waayi maysid. Hadda fikirkii waa dhacdeen, ka shaqaysiiya marka.
Haddaba sidaad arkaysaan, walaalkeen Yaasir wuu soo hadlay. Wuxuu taagan yahay: waan sabray, Alla dartii baan u daayay. Gabar baa ila soo hadashay, haddii mataqaanaa aada adduunka wax ku weyso, Alla agtii ya wax ku weymaysid. Sidii baa aniguna yeelay, salaatuleyl baan dukaday mataqaanaa. Maantana waxaa yar ila soo hadlay developer, wuxuu leeyahay ma shaqeynayso. Horta hore Yaasiro, waxa weeye af iyo ilka waa run iyo ilka waa la caddeeyaa. Yaasirow, awalan wax caddeemaa TikTok-aadana waa fiirshay, wax caddeemaa sidaa mataqaanaa la taaban karo. Hal mar un baan arkaya adoo waraaqado gacmaha ku haya. Facebook ma ahayd miya? Meel baa iiga soo horbaxday. Ilaa haatan wax caddeynaa ma aragno. Labo, qofka markuu xaq ka badan yahay, ka maqan yahay, daacadna yahay, dabcan daacad ma hungoodo, waqti dheer ba ha ku qaadatee. Ma noo muujinaysid nin dhibka intaa la egaaray in 2 sitimaan gudaheeda uu ku sabro. Inkastoo sabarka fiican yahay, haddana waxay muujinaysaa qodob kale oo ah dee awalba intaa rabtay inaad gaadhay, oo ah magac iyo mataqaanaa ama in aada isleedahay business ummad leedahay dhaleeceeyo, magaca ka xumeeyo, suuq xumo ku rid. Ya waxay kaa tahaba, haddaad xaq ku taagantahayna Ilaahay kuu gargaaro oo xaqaaga Allaha kaaga soo dhiciyo ka badanba Ilaahay mataqaanaa. Ya kulley waxaa kugu soo hartay inaysan shaqeyneyn. Waxaan waa digital weeye, waa technical weeye, waa halaabi kartaa. Mid cadaalad ku dhisan iyo mid cadaalad ku dhisnaynba waa halaabaan. Inuu maanta uusan shaqeynayno micnaheeda maahan inaad adigu mataqaanaa xaqaagi uu yahay. Marka saaxiibo, wuxuu ku leeyahay kulley annaga baddi waana gelisay oo ra'yigeena waa dhiibanaynaa. Dad kula safan iyo dadkaasoo horjeedaba way jiraan. Dadku dhahay magacaa raadinaysa sida anigoo kale, waayo dee ilaa hadda anugu ma arko caddeemo i qanciya. Waxa biniaadanka waxa wax ku qancaa ishaa macalinaa la yiri. Waxay il buuxiya oo yiri alla ilaha miskiinka waa dhacan yahay ma arko. Waxaa isku day looyaro raadso, dacweey mataqaanaa. Haddaad dibad inaad joogtaan umaleynaa, maadaama 5 saac iyo waxa aad sheegaysid, haddaad mataqaanaa Aasiya ama meel lamida joogtid, ka dacweey mee wadankaad joogtid. Dalka gudihiisa haddaad joogtidna dacweey. Ilaa xad qof aan adiga ahayn oo sharci ku taagan iyo waraaqad maxkamad, tusaale maxkamad markaad geyso oo aad wax ku weyso oo aad cadaaladii lacag iyo laaluush iyo mataqaanaa iyo xigto iyo reer hebel lagugu soo tuuro, xataa waxaan ku qanci karnaa at least inaad waraaqad booliska aada waatid oo mataqaanaa aad dacwo boolis aad geysay, xereeryaha waraaqad aad ka wadatid oo u gudubta arrintaadii maxkamad, inay waxa aad soo weyso oo la yiri caddeemo kugu filan ma haysatid, ood si daacada ah oo inaad qalad ku socotay ah. Haddaad sax ku socotana in waxaagi lagu soo dhiciyo. Haddaad adoo sax ku socdo xataa laaluusha, edabdarro iyo dulmi laguu geysto, xataa dad badan waxaa jira ayagoo xaq ku taagan laaluush iyo lacag xaqoodii lagu qaatay aa jira, oo garsoorihii intuu lacag qaatay yiri, isagoo og inay xaq ay leeyihiin, yiri ordooska baxa, waxba mataqaanaa meesha idiima yaalaan. Saddexdaa dariiqadba waa gacantaa madax bannaan. Waraaqad boolis waa kaa madax bannaan tahay, mid xeer ilaaliya waa kaa madax bannaan tahay, mid maxkamad waa kaa madax bannaan tahay, oo saddexdoodaba lid kuga ah, ayagoo cadaaladii u jeeda lid kugu noqday, kaasoo horjeestay. Marka waxaan dareemi karnaa inaad dhibano tahay, isla markaana cadaalad darro xun ku haysato, lagu dulmiyey. Wallaahi bilaah tallaha, markaa si toosa kuusoo garab istaagi lahaa, kuugu duceyn lahay ugu yaraan. Kumaan dhaheen magac baa raadinaysa, laakiin waxna il buuxiyo bini aadan baa nahay. Ya waxaa la yidhi qofka haddaad aragto qof caloosha ka dhiigaya oo calooshiisa bannaanka taalla, ha u garaabina. Waxaa laga yaabaa bal wuxuu iswarso ya cid mataqaanaa Meedahay inuu kasoo tagaa laga yaabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu waay. Waxaana waajib nagu ahaa caddeyn, fatabayanuu, yaa wax hubsada, xaqiiq baan doonaynaa. Waxaan ugu dheeraanayaa wax waa wax cadaalada, shay yar maaha. Inaad adi cadaalad kaa maqan tahay na waa dulmi oo ma ogolin. Inaad cid cirdigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda aada dulminayso, islamarkaa noloshoodana aada qilqiil iyo suuqyari aada ku ridaysana, dee wax loo dulqaadan kara maaha. Marka anuu halkaas baan taaganahay, adaana wixii kaa yimaadeenoo markhaatiga adaa kow lagaa rabaa iyo cadeymaha. Markhaati caddeyn ma haysto oo markhaati caddeyn ma sameyn, waa laab xaarnaa, waa lagu dhacaa, isma dheheen inay ii dhaartaanaa rabaa, aakhiraa ku daayey. Warcad waay, waa lagu dhaaranaa, cirdigoodiina halkoodii mataqaanaa u nabadgela. Wixii hoosoo Ilaahay labadiina idinku ogyahana aakhiro idinka xisaabinaa, xaqaaga helaysaa. Ama haddii ay dhaar diidaan ama ayagoo dardaran dhaar qaataan, hadday diidaanna ceeb waayo, ummadda kasoo wada horjeesanaysa, koomakana ka wada xiranaysa, meel kalena akoon u raadsanaysa, halkaana bulshada garabka ku siinaysa, xataa hadduu xukuumad garab sii weyso oo laaluusha ay qaadato. Dhanka kale, haddii ayagoo dardaran ay dhaartaanna, dee been lagu dhaarta dembigeeda waaye, waad og tahay oo Ilaahay baa ku cadaabaya, xataa adduunkana ku cadaabaya, aakhirana hadduu rabo kaga aargoosanaya. Isku soo wada duuba, waxaan ku leeyahay walaal, xaqa kaa maqan hadduu rasmi yahay, gundahaaga Allaha kaa siiyo. Hadduu dulmi yahayna, gundahaaga Allaha kaa siiyo. Ha labada jeerba, dhib iyo dheefba, waayo dee cirdi bini aadan baad ku maqan tahay. Nebigan wuxuu yidhi xaramka wax ka kheyr badan oo ka sharaf badan oo ka fiican oo ma jiraan, ilaa markii laga reebo cirdiga bini aadanka. Meel cidla haddaad wax ka eedeynayso oo aad ka dhaleeceynayso oo suuq iyo maciishad iyo cirdi iyo sharaf iyo tuugnimo iyo dhac cidaan lagu aqoon waa mooryaan aad leedahay, dee waxa waaye aakhiradaada iyo adduunkaadaba halis baad ku jirtaa. Sidaas baana labadiina idiin habaaraya, waayo ma dooneyno mataqaanaa inaan cid gardarro ku maagno.
Videogan waxaa rabaa inaan uga hadlo adeega ayuutada ama hagbad ee soo kordhisay Waafi iyo qodobo la xiriira oo terms and condition ah, marka adeegaas ku ogolaanaya Waafi inaad isticmaashid, aa ogolaanaysa in qodobadaas lagugu dhaqo. Qodobada wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Qodobka ugu dambeeyana ugu muhiimsan, videoga daawo. Qodobadan, qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa age requirementiga ama qofka wax looga rabo si uu u samaysto akoon ayuuto Waafi u dhex samaysto. Waa qodob koowaad, waxa waa in Waafi account aa leedahay. Adoo Waafi account already lahayn ma serviceka ma helaysid. Sidoo kale waxaa jira age requirement ama da'da, 15 sano waa qofka inuu jiro. 15 sano qofka yar ma loo ogolaanayo. Qodobka labaad wuxuu ka hadlaya in ayuutada group ahaa doonto, group ay sameysanayaan dadka groupkana, dadka sida loo kala horumarayo ayuutada, qofba mar u qaadanayo, groupka iska dhex dooranayaan, qiimaha la iska jaranayo, lacagta ayagana iska dhex ayaga limitkaas sameysanayaan. Qiimahana waxaa automatic loogu jiraa qofka Waafi accountkiisa. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa fee, sababtoo wax free ma jiro. So Waafi markii ayuutadii aa geshin, groupka aa samaystiin, qofba lacag bil ay kusoo aadayso maaha, bil ama inaa kala dooratiin laga yaaba, ama dhowr bil adig saa groupka si ku heshiiyaan waaye. So qof kasta markuu ayuutadiisa qaadanayo, Waafi waxay soo rogaysaa fee oo ayaga u gaar ah ay ka jarayaan qofkaas. Tusaale kale, qofka waxaa kusoo aaday bishaan $400, waxaa laga jaraa $10, $20 oo fee oo adeega loogu qabanayo ee Waafi. Qodobka afraad waa lix qodob. Qodobka afraad ama dhahna, qodobka afraad wuxuu ka hadlaa in haddii tusaale oo kale qof ka mid ah dadka ayuutada ku jiray Waafigiisii akoonkiisa lacagtii automatic loogu jiray, lacag kuma jirto. So si qofkaas lacag akoonkiisa ugu joogo, ayuutada waa istaagay ilaa qofkaas inuu saxaliya laga rabaa. Dadkii ayuutada ku jira kale, tusaale fariina u dhacay oo insufficient funds ah, oo qof ayuutada aruuris kamid ah ku jiray aa lacagtii bixi lahaa. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa haddii Waafi ay kaaga shakiyaan inaad khayaano ama fraud ku sameynaysa akoonka ayuutada ah, akoonkaaga Waafiga dhan way kansalayaan, waxaana laga yaabaa inay kugu dacweeyaan hay'adaha amniga. Qodobka u dambeeya oo ah qodobka ugu muhiimsan waxaa waa liability ama khasaarada, mas-uuliyadda khasaarada yaa qaadanaya. Waafi marka akoonka ayuutada sameyso waxaa ogolaanaysaa, qodobada ogolaanaysa kamid ah qodobka lixaad oo ah in wixii khasaare imaada oo Waafi shaqo ku lahayn. Tusaale oo kale, groupka dadka ayuutada ah qof kamid ah aa lacagtii xaday, qof kamid ah lacagtii jabsaday.
Ama qof kamid a lacagtii bixi waaye, ama khasaar un aan dhacdaaday oo akoonka ayuutada ah, Waafi wax mas-uuliyada.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Hadba sidaad arkayseen qodobadii yarka oo akhriyay, haddayba run yihiin ay jiraan, ani ma soo akrin websitekoodana, ma gelin web pagekooda, mana soo ogaan, laakiin ilaa xad qodobo macquul ah oo la fahmi karo in mataqaanaa bangiga uu leeyahayna macquul ay tahay ayaan u arkaa. Laakiin aniga waxaan hadda kasoo booday oo aan qaadawaay igu ah qodobka shanaad iyo kan lixaadba, labada isku xigta, midna leeyahay fee baan qaadanaynaa, khidmaan qaadanaynaa, midna leeyahay khasaarada shuqul kuma lihin. Caqligal maahan, waa qaadan waaye. Qodobka koowaad waxaa weeye ayuutada ama hagbadda, qofka soo yaqaan, ama shaloongada, dhaqan ahaan way soo jirtay, ilaa haddana way jirtaa. 10 qofood oo istaqaana, 10 islaamood oo isyaqaana, ragga way ku yartahay, laakiin intaan ogahay 10 nin oo istaqaana, mataqaanaa shan qofood oo istaqaana, saddex qofood oo istaqaana, waxba mataqaana waa laisku darsadaa. Qof waa marka aamina ama abaabula ee bilaaba, laasimin qofka aruursha qof aamin u badan yahay, waayo 10 qof, 20 qof, laasim hal qof oo taqaano aamin hayn baa jirto oo fashilin karta. Siday doontaba ahaatee, waxaan dhahaynaa 20 qofood baa bahasha ku shirkoobay, hal qof baa aruurshay. Qofkaas laasiman waxaan ognahay khasaara, maxaa la dhahaa, khidmo ma qaato. Hadday khasaaro timaado, qof laga qaadi waayana, adaa noo keenay, aday kuu taalla, adigu bixi waayo. At least haddii la ixtiraamaa, khasaare qayb oo bixinaya. Bal dhibaatada qofka abaabulaya kasoo gaaraysa arag. Mararka qaarna qofka inuu ka samray taagisaa oo marna odayaal oo ku dayo, marna meeluu kaga adagyaa dalkii intuu qabto oo qol ku xirto yiraahdo qaan reerkaaga ha kaa bixiyaan. Waa dhib iyo naadir in qof ayuuta abaabulay khasaare qayb uusan bixin oo diido. Siday doontaba ha noqotee, waan aruurinayaa oo qaabkii dhaqankan u aruurinayaa, isla markaana khidmana waan qaadanayaa, iyadoo dhaqan ahaan khidmo la qaadanaya, khidmo qaadanaya, caqligal maaha dee. Laakiin waaba kugu qaadanaynaa maadaama shirkad tahay, waxaad nidaam yihiin. Beri ka maalin haddii la isqabsado, boqolaal kun oo statementi aad soo tixi karto oo mataqaanaa cadeymo ah, qofkii keenay, qofkaan keenin, qofkii dhunsaday, qofkii mataqaanaa qof dhihi kara waa bixiyey, adaa hilmaamsan iyo adaa ilowsan ma jirto. Qof walba idan alla waa computer aan iloobeyn. Technical waa arrimo mataqaanaa technical digitality ah oo mataqaana teknolojiya ah oo aan la inkiri karayn waay. Marka beri ka maalin hadday arrinkii maxkamad tagtana, waxa waaye waxay ka support gareyn karaan, kaalin weynna ka qaadan karaan caddeynta ah in qof hebel oo wax dhunsaday ama wax mataqaanaa inkiray ama mataqaanaa si un wax yeelay. Si kastoo ha ahaatee, lacagta midda kale aan ku ogolaanayo waxa waaye, qofka bani aadamka waxaa laga yaabaa aruurinaya 20 qofood lacag xijmigiisa ah inuu aruurin karo, laakiin shirkaddan waxay aruurin kartaa, diyaar u tahay malaayiin, 10 milyan oo ayuutaa qof inuu qaadan karo. Lacal in horta maximal ay sameeyaan, group group dadka isku daraan, intaa ka badan lacagta ma dhaafi karta dhahaan. Waa dee khasaare qayb, qof khasaare qayb qofkaan rabin inuu bixiyo. Taas baa mataqaanaa anig aan isleedahay way ka suurtoodaa inuu dadku oo ku maareeyo ya micnaha qofkii aan bixin khasaare qayb, inuu khasaare qayb bixiyo aan rabin ma kala jecla. 1 milyan oo qof oo min $100 xataa waa qaadanaya isaga, ilan khasaare qayb shuqulkuma lehe. Laakiin qofkii khasaare qayb og inuu wax bixin doono, hadduu qaladaad yimaado, wuxuu leeyahay koox kooxa la isugu aado, 100 100 qof, 10 10 qof, 50 50 qof, 50 qof ka badan lacag iskuma darsan karto. Group walba ayuu taa 50 qof ka badan ma rabno hadduu yiraahdo, way yaraanaysaa lacagta, xijmigeedaa yaraanaysa. Ayadana waxay noqon karaysaa 100 guruuba min 50 qofood oo min 100,000 ah, waa jugjug meeshaada joog, waa lacag badan ayada ku dhaydo way imaanaysaa.
Laakiin de waa inuu u diyaar garoobaa, saa soo doonta ummaddii moogta. Laakiin waxaa aniga diidanahay khasaare qaybna ma ogola, khidmana waa qaadana. Qodobkaas waxaan leeyahay qofkii caqli qaba yuusan ogolaan. Ya, laasim khasaare qayb waa inaad bixisaa. Ya, laasim waa inaad khasaare qayb. Hay-adaha amniga waa lagu qofkii waa lagu wareejiyey. Qofkii magdhow ha bixiyaa la yiri. Magdhowgii hadduusan bixin karin, qofkaasna ebitil aadan ebidkiisa xabsi ha ku jira haddii la yiraahdo, qof xabsi ku jira maxaa ka faa'iidaya? Haddii la yiraahdo ilaa isfuro, haddii la yiraahdo cimrigaaga ha ku furto, haddii la yiraahdo, maxaa qofkan ka faa'iidaya? Shirkaddii dhammeedba haddayba aysan bixinaynin khasaare qayb oo wax yaroo mataqaanaa naruuraa laga helaynin, maxay faa'iido tahay in qofkii wax lunsaday dhibka jeestay la yiraahdo cimrigaa ha ku furto? Waxba oo tari mayso. Sidaa la ajligeed shirkadda waxaa laga rabaa, maadaama ay ka dhaqaalo badan tahay dadkii sida dhaqan ahaan caadi ahaan aruurin jiray ee koobnaa ee xaafadaha ku aruursan jiray, dadka is-yaqaanaa dariska ama macaamiisha ah ama macaariifta ah, way ka xeel sareysaa, waana ka dhaqaalo badan tahay, waana ka nidaam uxidan, waa nidaamsan yihiin. 10 qofood oo istaqaanoo darisa nidaamkuma wada socotay, aqoon iyo macriifo iyo xeerso jabay ku socotaa. Iyadu wixeedu waa nidaam, shuruuday keensatay khatar ah oo macquul ah, qaangaar bay tiri, wax walbay ka hadashay. Waxaan leeyahay anigoo tabtii Somali Gamer aanan u dhaleeceyneynin oo aanan hadda wax qalada ku haynin, qaladkanse in la saxo waa dhaliil, waa la saxayaa. Laakiin kan Somali Gamer wuxuu ahay totally bayaan wax lagu darsan, cunaqabateen oo ahay taa. Anuu dhaliishan waxa la saxaan leeyahay, meesha wax badan baa ku jira, hala qurxiyo. Waa walaalkan Cabdisalaan iyo Hawaar wanaagoo idin leh. Akhyaarta inala joogtay, kuwa nagu soo biiraya intaba, labadiinaba waxaan idinka codsanaynaa like, shareka iyo subscribe-ka. Waad mahadsantihiin. Waxaan faahfaahinteeda iyo falanqeynta iyo mataqaanaa fasiraada badan u bixinayana, maadaama arrimo muhiim ah cadaalad ay tahay, waxaan is leeyahay lagama maarmaayo inaan aada iyo aada wax u kala saaro, wax mataqaana u falanqeyno. Waad mahadsantihiin. Kulankan kulankiisa xiga intaynu ku kulmayno, walaalayaal, waa hawaaro wanaagoo idin leh. Macsalaama.
Sidadii ogayd ban adiga mooye ragba ilaaway. Sidadii ogayd ban ubax lamoodyow kuu ammaana. Sidadii ogayd ban axdigeennii uu adkeeyaa. Miyaad ogayn, miyaad ogayn,